Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Annagu hadalno mowduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa filimkii Fakiira oo lagu magacaabayo oo ninka odaygaas Sirmiraali hogaamiye ka yahay, Prashanth Neelna sheekada oo qora. Saaxiibayaal, rasmi waaye. Caawa taariikh 21-ka Nofembar markay noqoto caawa ayaa barta Netflix lasoo gelinaa filimkan. Waa ognahay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 31 crore ayuu soo xariyay filimkan. Dhankaasi Karnataka ayaana laga leeyahay. Sidaa darteed filimkan average ayuu noqday, lacagtiisa 100% waa uu soo xariyay, laakiin wax faa'iida lagama helin filimkan, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan Sirmuraali waxay ka dhigan tahay habeen dambe iyo berri iyo inaan ku baashaali doono af Soomaaligiisa. Halkaas dhanka OTT-ga bal aan ku dhaafno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, waxaa baraha bulshada viral ka noqday muuqaalkan aa ujeediin. Clipkan yar waxaa kasoo hela dhanka Twitter X ayaan kasoo helay. Ranbir Kapoor oo qole cadowga ay bursanayaan, gabar ayaa la ordaysa. Gabadha muuqaalkeeda ma nala tusaayo, laakiinse Ranbir Kapoor keliya ayaa nala tusaa, saaxiibayaal. Isla markiiba waxaa la isla dhex maraba muuqaalkan waa muuqaal ka mid ah filimka Don 4 ayaa la leeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaan wada ognahay marka actorkan waxaan la soconnaa filimka Love and War oo Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt ay isla wadaan. Duubista filimka wuxuu bilaabi doonaa bisha December dabayaaqadeeda ayuu bilaabi doonaa, halka Alia Bhatt ay kasoo qaybgeli doonto duubista filimka January. Marka waxaa laleeyahay muuqaalkan Vicky Kaushal, filimka Vicky Kaushal oo la wada Ranbir Kapoor wejigan ayuu ku matalaa horta oo saxdaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Laakiin muuqaalkan inuu xayeysiin yahay oo dharka la xayeysiinayo ama guryaha la xayeysiinayo lama yaqaano, laakiin muuqaalkan viral ayuu ka noqday baraha bulshada. Islamarkii waxaa qabsaday. Waxaa leeyahay si rasmiya ayaa loogu dhawaaqi doonaa filimka Don 4. Muuqaalkan wuxuu turjumay ayaa laleeyahay Don 4 muuqaal ka mid ah waayo shirkadda Yash Raj Films ay leedahay, laakiin rasmi ma aha, saaxiibayaal. Wuxuu noqon karaa xayeysiinna wuu noqon karaa filimkan. Waxaan xasuusanaa hadda kahor muuqaal oo waxaa jiray oo cop oo ku matalaya askari oo dhar askariya oo watay oo loo maleeyay inuu filim ahaay oo Singham Again inuu qayb ka noqonayo ayaa loo maleynayay, laakiinse qeybbab kama uusan noqono. Muuqaalka dharka ayaa lagu xayeysiinaya, xayeysiin ayay ahaayeen. Waan la soconnaa xogtaas, hadda kahor ayaa lasoo gudbiyey, laakiin muuqaalkan asaga laftarkiisa inuu xayeysiin yahayna lama huba. Laakiinse kolley muuqaalka viral ayuu noqdo, waxaana loo badinaa Don 4 qayb ka mid ah clip leaked lasoo xaday, muuqaal leaked oo lasoo xaday oo baraha bulshada lala soo aaday ayuu u qaab eg yahay. Laakiin muuqaalka kolley waa ila daawateene, bal adinkana ila soo falgala, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah heestii aan wada sugayna Pushpa 2, saaxiibayaal, dabka ayay soo saaran tahay. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Kisik aa la dhahaa, macnaa iga sika camal waaye oo afindiya. Sreeleela ayaa ku baashaali doonta oo qoobka ciyaarka ku sameynayso iyo ninka odayga ahay Allu Arjun. Marka sidaa darteed filimka heestan 23-da Nofembar ayaa lasoo gelinaa, waa almost sabdiga meelahaas waay haddaana qaldamayna, saaxiibayaal. Marka heestan dabka ayay soo saaran tahay, maalmaha soo socdana official ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, iyo promo yar ayaa laga soo bandhigi doonaa sida hadda xogaha aan ku helayna. Marka shirkadda Mythri Movie Makers ayaan ka warsugaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, aan idiin hayno Ajay Devgan filimkii uu ka ballan qaaday oo yiri Akshay Kumar waan u sameynaa, wuxuu kusoo daray, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Filimkan waxaa directorka Ajay Devgan. Ballanqaad hore ayuu sameeyey oo maalin dhoweed markii wargeyska Times oo wareysi uu siinayo ayuu ku sheegay Kumar inuu film big movie ah oo u sameyn doono, hogaamiyaal fara badanna oo kasoo qaybgeli doonaa, sida Singham Again aan hogaamiyaha u ahay oo hogaamiyaasha kalena ay kasoo qaybgalaan oo kale oo tiro badan ayaan u sameyn doonaa ayuu yidhi, saaxiibayaal. Hadeertaana ififaalo fiican ayaaba kasoo baxda, wadahadallo ayaa waxa u furma ayaa laleeyahay Ajay Devgan iyo Vicky Kaushal. Inta badanna wadahadaladii waa lagu guuleystay. Sidaa darteed marka actorka koowaad oo filimka lagu soo daro ayuu noqon doonaa ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. Wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah filimkii gabadhan directorka ee ka ahayd Sonu Gongora, gabadha lagu magacaabo Rasmi, saaxiibayaal. Filimkan Sivakarthikeyan ayaa hogaamiye ka yahay, waana filimkiisa 25aad, waxaana rasmi laga dhigay inuu laadar ka yahay actorka lagu magacaabo Vishal. Vishal filmaantiisa ugu dambeeyay waxaan la soconnaa burbur ayay la kulmayeen, sida filimka Radman oo 2024 sanadkan bilowgiis la daawaday iyo filimkii Mark Antony waa uu guuleystay oo 100 crore iyo wax ka badan ayuu la yimid, laakiin saddex filan oo ka horreysay ayaa xiriir ahay oo ka burburayeen, saaxiibayaal, Vishal. Marka sidaa darteed maadaama Vishal filmaantiisa ugu dambeeyey ee inta badan burburayeen markii filimka Mark Antony laga reebo, hadda waxaa laleeyahay waxaa laysla gartay in filimkaasi Sivakarthikeyan filimkiisa 25aad laadar looga dhigo. Sidoo kale Jayaam Jayam Ravi asagana muuqaal kooban ayuu ku yeelan doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Hore waxaan kugu sheegay muuqaalkan muuqaal ka horreeyay ayaa jiray oo Jayam Ravi iyo Vishal wada hadalla ayaa u socda ayaa idiin sheegay directorka filimkan Sonu Gongora. Marka haddeertaan Vishal waa rasmi, Jayam Ravina waa rasmi. Muuqaal kooban oo cameo ayuu ku yeelan doonaa, wuxuu caawin doonaa ayaa la leeyahay Sivakarthikeyan. Sidoo kale filimkan waxaa ku jiro actorka lagu magacaabo Atreya oo Daartuuga ku jiro ayaa wuxuu filimkan ku jira ayaa laleeyahay actorkan walaalka la dhashay Sivakarthikeyan, walaalka ka yar ayuu ku matalaa. Sidoo kale atirishada koowaad filimkaana waa Sreeleela. Filimkan hadda kahor waxaa ka baxay actorka directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj ayaa hadda kahor ka baxay, saaxiibayaal, filimkan. Laakiinse haddeertaan si saxa ayaa loo confirm gareeyey in filimkan uu laadar uu ka yahay Vishal, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah the actor filimkii lagu magac film hadda film waxaa jira, saaxiibayaal, hadda wax magaca aan loo bixin oo Ram Pothineni hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimka shirkadda Mythri Movie Makers ayaa soo saaray ka eh. Maalinta beritaana waxaa lasoo bandhigi doonaa xafladiisa iyo buujaadiisa ayaa maalinta berita lagu dhawaaqi doonaa. Filimkan Mahesh Babu director la dhahayo ayaa director ka eh. Mahesh Babugii actorka ahay ma aha, waa director, saaxiibayaal. Kan asagaa director ka eh, Mythri Movie Makers soo saare ayuu ka yahay ayay ka tahay. Haddaba marka wiilkan filimadiisa ugu dambeeyay disaster ayay noqonayeen, sida Sikandar oo laba door uu ku matalayay iyo filimkiisii Double iSmart Shankar. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu waramaa filimkiisii 22aad maalinta berita ayaa buuja buuja iyo xaflad xaflad iyo xafladiisii iyo uunsi uunsigii iyo wixiibaa maalinta berita laiskugu dheji doonaa, saaxiibayaal. Wararka kale oo xiisaha badan hadda ii muuqdana waxaa kasii mid ah Suuriya 45. Filimka, saaxiibayaal, waxaa director ka ah RJ Balaji ayaa director ka ah, waan ognahay taas. Laakiin atrishada koowaad ee filimka waxaa hadda loo doortay gabadha lagu magacaabo Trisha, saaxiibayaal. Wadahadalla ayaa u socday, wadahadaladiina way miro dhalin ayaa laleeyahay directorka. Hadeertaana waa confirm in gabadha lagu magacaabo Trisha ee atrishada koowaad ee filimka ay ka tahay, saaxiibayaal. Waana xogihii ugu dambeeyey oo aan idiin soo aruuriyey, maadaama galabtay aan wax muuqaal aan idinla soo wadaagin, saaxiibayaal. Xoogaa mashquul koo yara oo aan badnayn ayaan dhexda ka galay. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah siif ee actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan, filimkii Tripti Dimri oo la sameynayay oo filim labaad ah waaye. Filimkan hadda Bhool Bhulaiyaa 3 ma aha. Bhool Bhulaiyaa 3 tiyaatarada ayuu saaran yahay, blockbusterna ayuu madaxa lasii geli doonaa. Laakiin waxaa jiray filim maalin dhood lagu dhawaaqay oo shirkadda T-Series ay madax u tahay ayaa jira, saaxiibayaal, oo Anurag Basu uu director uu ka yahay. Marka Anurag Basu wuxuu shaqadiisa u wadaa filimka Dino Mitra, filimka lagu magacaabayo Mitra Dino ee hogaamiyayaal ay ka yihiin Sara Cali Khan iyo bahalkii Aditya Roy. Sidaa darteed marka filimkaas ayay shaqadiisu gabagaba ay tahay oo maalinba maalinta ka dambeysa oo sii baaqanaya ayaa hadda waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, filimkii sifa actorkan Kartik Aaryan uu sameynayay oo Anurag Basu oo u sameynayay, gabadhan Tripti Dimri waa laga saaray ayaa layidhi. Hadda waxaa la baadi goobaa layidhi door cusub. Doorka cusubna waxaa noqday gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh ayaa doorka cusub noqday. Marka atirishada koowaad ee filimka Sharvari Wagh ayaa qaadatay. Sharvari Waghna waxaan la soconnaa hadeerta, saaxiibayaal, filimka Alpha ayaa hadda duubistiisa ay wadaa oo shirkadda Yash Raj Films ay leedahay, oo filimanta basaaska ayuuba kamid yahay, saaxiibayaal. Marka hadda waa rasmi in Sharvari Wagh filimka lagu soo daray oo atirishada koowaad ee filimka ay ka tahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo isu soo taraya oo waxaa jira oo aan hadda idinla wadaagayo, saaxiibayaal, Naga Chaitanya filimkiisa xiga oo filimkan hadda Dangal ma ahane, Dangal filimkiisa xiga oo ku dhawaaqi doono waxaa atirishada koowaad looga dhigay ayaa laleeyahay gabadha rogcadaaga ay hadda filmadeeda blockbusterka noqonayaan oo soo kabanayso, Meenakshi Chaudhary gabadha lagu magacaabo oo hadda Lucky Bhaskar hooga atirishada koowaad ka ahayd ayaa filimkan atirisho koowaad ka sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Naga Chaitanya wuxuu rabaa guulo fara badan inuu gaaro, maxaa yeelay filimadiisa ugu dambeeyay xoogaa disaster ayay wada noqonayeen. Filimkaana waxaa kaaga daran sheekada filimka waxaa qoray directorka lagu magacaabo Sukumar ayaa qoray. Kartik Dantuna wuxuu ka yahay director filimkana. Arrimaha wuxuu soo galaa tafaafulka iyo waxyaabahaas ayuu soo galaa, laakiin film action oo mass ah oo ku xarakay doono waa ayaa laisla dhex maraa sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena caawa halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.